Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Ku soo dhowaada warka habeennimo. Qodobadiisii ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo weli ka socda xuduudda gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland oo eedeyn u jeedisay dad ay sheegeen inay qalqal amni ka abuurayaan deegaanadeeda. Al-Shabaab oo hanjabaad u dirtay madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto. Shirka horumarinta Afrika oo galay maalintii labaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo khudbad ka jeediyey. Kulmaysata ka soo jeeda deegaanada Puntland oo lagu laayahay xeebaha magaalada Berbera ee Somaliland. Iyo Qaramada Midoobey oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday caasimadda dalka Liibiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Axada, Isniin ay soo gelis, taarikhdan ay ku beegantahay 28-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli ka socda xuduudda gobolka Galguduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Waraysi arrinkaasi ku aadan waxaa warqabadka uga warramay waryaheena gobolka Galgaduud, Farxaan Axmed Cabdi.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa mar saddexaad galabta dib uga qarxay dagaal ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ka socday deegaanka Laanta Qurac Shire ee hoostaga qablaha Fadhi Garaadle, degmada Shilaabo ee gobolka Qorax iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan waxaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed iyo deegaamaysi, sida la sheegay mid ka mid a beelaha halkaasi ku dagaalamayay halkaasi ka wado. Waxaana sii kordhaya ilaa iyo maanta khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Inta la xaqiijiyey, Axmed, labadii dagaal ee saakay ilaa iyo galabta ka dhacay deegaankaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 ruux, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Qayb ka mid ah beelaha halkaasi dega ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano New Booliska, inay qayb ka yihiin dagaalka. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada New Booliska oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inay wadaan dhexdhexaadin ay ku dhexdhexaadinayaan labada beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, ayna sameeyeen dadaalo kala duwan oo la xiriira in beelahaasi la joojiyo dagaalada halkaasi ku dhex marayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Beelahan beelo dhowr mar oo hore dagaalkooda soo laalaabto waaye. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku dayay inay dhowr mar xal waara laga gaaro, balse weli ma suurtagelin, Axmed.
Maamulka Galmudug iyo kan ismaamulka Soomaalida miyay ka hadleen dagaalka, mise ma jiraa ciidamo loo diray si ay u kala dhexdhexaadiyaan?
Meesha lagu dagaalamayo waa gudaha dowlad deegaanka. Marka inkastoo dhaawacyada qaar la keenayo magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, haddana dagaalka xooggiisa meesha uu ka dhacayo waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jirto mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay dagaalada halkaasi ka socda.
Waa gartay. Hadda xaaladda guud waa sidee, maadaama goor habeen ay tahay?
Xaaladdu waa cabsi oo mar walba dagaalka ayaa qarxi kara, waana ciidamadii isku caweysteen oo halkaas ay isku hor fadhiyaan. Meelaha qaar waxaa laga maqlayaa xabado, dadka deegaanku siday ku sheegayaan yoolbaara. Wax weli dhexgala haddii aa lahayd waxgarad, ciidamo oo ama dadaalo socdo oo sidaas u buuran ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha KNN ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa, waxaana u waramayey war-soo saareenna caawa Axmed Maxamed Ibraahim. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeyn u jeedisay dad ay sheegeen inay khalkhal amni ka abuureen deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu markii ugu horreysay niyad xumi ka muujiyey siyaasiyiin aanu magac dhabin, kuwaasi oo uu sheegay inay Somaliland magaxxumo uga gudbinayaan caalamka. Wasiir Kaahin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Somaliland qaarkood ay sameynayaan falal kulid ah qarannimada Somaliland, taasi oo ay beesha caalamka uga gudbinayaan warar shacabka Somaliland u xun. Waxa uu tilmaamay in ay beesha u sheegeen caalamka in Somaliland ay burburtay, islamarkaana ay beesha caalamku ciidamo usoo dirtay, islamarkaana nabadgelyadeedu khalkhal ku jirto. Wasiir Kaahin ayaa ku tilmaamay mas-uuliyiintaasi inay ka gaabsadaan arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, maadaama dadka reer Somaliland ay ka wada dhexayso nabaddu, wax kasta ay ku kala fikir duwan yihiinna aan nabadda Somaliland caalamka looga sheegin wax khalkhalgelin kara. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana ku tilmaamay siyaasiyiintaasi inay Somaliland nabadeeda ka xun yihiin, waxa uu sheegay:
Dad badan oo iminka reer Somaliland ahoo gadaya Ama ajanabiga u sheegaya oo leh Somaliland way burburaysaa, Somaliland xaaladeedii dowladnimo way sii gabaabsiyaysaa, Somaliland xaaladeedii nabadgelyadu way baaba'aysaa. Oo waxaa loo baahan yahay markaa in dowladaha caalamiga ah, international communitygu, ay faragelin Somaliland kusoo sameeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay waxaynu adduunyada la wadaagnana waynu waxaynu inaku leenahayna waxaynu u baahannahay inaynu wanaajisano. Laakiin hal shaybaa, hadduu ninku mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo haddaanu madaxweyne ahayn, Somaliland hal shay oo quraynu wada leenahay na wada anfacda. Waxa kale waynu ku kala gedisannahay. Yaa madaxweyne noqonaya waynu ku kala gedisannahay, mucaarid iyo muxaafid waynu ku kala gedisannahay. Waxa qura inaga dhexeeya ee nin walba inuu ku seexdo kuna soo tooso waa nabadda.
Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka soo yeedha ayaa daba socda kadib markii xisbiyada mucaaridka Somaliland ay beesha caalamka ugu baaqeen inay soo dhex gasho siyaasiyiinta Somaliland, maadaama madaxweyne Muuse Biixi uu taladii qaadan waayey, islamarkaana hore xisbiyada mucaaridka ee Wadani loogu gudbiyey inuu beesha caalamka ka dacweynayo Somaliland, islamarkaana falal nabadgelyada wax u dhimaya u gudbiya beesha caalamka, kaasi oo warqad uu u diray xisbiga mucaaridka ee Wadani markii uu mudaharaadada ka codsanayay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa isku khilaafsan qabashada doorashooyinka iyo sidoo kale furista ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo madaxweynuhu ku doodaya inuu sharci ku taagan yahay, balse xisbiyada ayaa ku doodaya iyaguna dhinacooda in doorashada madaxtooyadu ay kasoo horeyso ta furista ururada. Ilaa iyo hadda wax natiijaha lagama gaadhin waana ay dhex bilaabeen beesha caalamka, ganacsatada Somaliland iyo salaadiintu, kuwaasi oo intaba madaxweynuhu uu sheegay inuu sharciga ku taagan yahay, xisbiyada mucaaridkuna ay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin xal kasta oo la dhex dhiga madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka ay ku dambeyn doonto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa hanjabaad u diray madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya haddii madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, uu go'aansado in ciidamadiisa uu ku sii hayo gudaha Soomaaliya. Hanjabaadda ayaa Al-Shabaab ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen, taas oo lagu daawacay warbaahinta taageerta dagaalamayaashaas. Dowladda Kenya iyo madaxweynaha la doortay ayaan weli midkoodna ka jawaabin hanjabaadda ka soo yeertay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya ayaa ciidankeeda u soo dirtay gudaha Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo gobolka xeebta. Wixii markaasi ka dambeeyey, Kenya ayaa sameysay howlgal ay ugu magac dareen ilaalinta waddanka. Kenya ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga kumanaan askari, kuwaas oo sanadkii 2011-kii si rasmi ahaan ah uga mid noqday ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo haatan loo yaqaano ATMIS.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarinta Afrika ee ka socda magaalada Tunis ee dalka Tunisiya, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan dhinacyada xasilinta amniga iyo dhismaha hay-adaha dowladdana u leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in amniga iyo deganaanshaha ay yihiin wax aan gorgortan laga geli karin si horumar bulsho loo gaaro, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse, isagoo xusay in isbeddelka cimilada iyo colaadaha dunida ka jira ay saameyn xoog leh ku yeesheen nolosha bulshada, xilli dalka ay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunisiya waxa uu kulamo duceedyo la yeeshay madaxda ka qayb gashay shirka, isaga oo kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Kalluumaysato ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa lagu la'yahay xeebaha magaalada Berbera ee Somaliland. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Xilligan xagaaga ah oo ah wakhtiga uu dhaco badxiranka, waxaa khataro badan wajahaya kalluumaysatada Soomaaliyeed oo qaarkood Cabsi ay qabaan awgood u joojiyey shaqadooda. Qaar ka mid ah dalka, waa qaybo ka mid ah dalka, waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin badxiranku uu sababay oo kalluumaysatadu ay la kulmeen. Hadda waxay sida ay sheegeen kalluumaysatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari badda ku maqan oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin saddex kalluumaysato ah oo u baxay raadinta laas mawjadaha baddu ay marin habaabiyeen. Cabdulaahi Muuse, Jamaal Cabdi Siciid iyo Bare Jaamac Faarax oo ah saddexda kalluumaysatada ah ee maqan ayaa markii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay joogeen tuulo lagu magacaabo Maydh oo hoos tagta magaalada Berbera, sida warbaahintu u sheegay Axmed Cabdi oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Boosaaso.
Xilliga walaal ay baxeen waa bishii sideedaad 1deedii. Waxay ka baxeen Boosaaso. Dhumay bayna iyagu raadiyeen. Iyagu markii hore ma ay baxeen, laash dhumay bay raadiyeen. Laash horaa dhumay, marka laba laash bay ahaayeen, Boosaasaa laga diray. Laashkaas dhumay bay raadiyeen. Labadii laash oo laash raadiyey mid baa yimid. Laashkan hadda maqaan saddex nin baa saaran. Kalluumaysatay ahaayeen, nimanka laashka watay bay ahaayeen. Saddexaan haa Puntland bay kasoo jeedaan, waxay weliba kasoo jeedaan Mudug. Mid waxaa la Cabdullaahi Muuse, midna Jamaal Cabdisiciid baa layahay, midna waxaa la yidhahdaa Xada Jaamac Baar. Waxay caawa maqan yihiin 8 beri. Ugu dambeysana waxay marayeen meel yaa Mayr. Mayr waxay ku taallaa xero waqooyi bay ku taallaa. Haa, Barbaray ka sokaysaa. Raq iyo ruux toona lama hayo, meel war looguma hayo, meel ay ku yihiin iyo meel ay ku dambeeyaan lama hayo. Markaasaa cid ugu dambeysay. Walaal waxay ku sugan doonaa Ilaahay baa yaqaana, laakiin haddeer cidna ku maqana ma jidho. Ilaah baa u maqan, cid ku maqana ma jidho. Meel haddeertaan wadamo badan baa la wacay, Yemen waa la wacay, wax sheegana lama hayo. Marka hore waxay dooneen laash baxsaday, laash dhumay saas oo kale iyaga hadii loo waayay, laash loo waayay bay dooneen. Laashkaasna waxaa laga soo helay aduu Yemen baa laga helay, agagaarkeeda meelaheedaasa wax ka soo helay. Qolo kasoo socda Yemen kasoo baxday baa soo heshay. Dee laashka raggii bay kasoo qaaday, iyagii bay keenay. GPS iyo waa haysteen, laakiin de waxaa loo maleeyay nimankaas waa imaan lahay, laashkii loo xumaaday baa loo maleeyay. Cid loo diray lama hayo. Dee cid loo diray meel hadeer loo doono, wajahaad loo yaa wajahaad loo hadeer loo doono lama garanayo. Waayo niman 8 beri maqan caaw 8 meel loo doono yaa garanaya. Wuxuu waa baddaas meel waa wacnay, Yemen waa wacnay, meel kasta waa ka wacnay. Dee wax kaloo hayay wax sheegaya maana arag. Wallaahi waxay noo sheegeen ma jiraan, waxay noo sheegeen hadeer noo sheega ma meel kastaba ha ahaatee midnana ma hayn. Puntland lamaanaan hadlin, meel lamaana wicin dee mooye, kole dowladna lamaana hadlin, annagu cida kale hadeer maana hadlin. Laakiin dadka inaan ka wacna mooyaane, dadka baleyda iyo inaan wacwacna maayo. Annagu cid dowlad baa naxariis la samaysan, cida kale aan naxariis u samayn. Laakiin waxa weye wixii baley wixii ka shaqeeya, ama Yemen ha ahaato ama waqooyi ha ahaato ama Puntland ha ahaato, kolle wixii badhooc baddaa ka shaqeysa waanu wacnaa, ama doonyo ha ahaato ama maraakiib ama laashash.
Marar badan ayay sidaani oo kale dhacday xilliga xagaaga ah ee badxiranku jiro in kalluumaysato lagu waayo badda, walow qaarkood markii dambe meydadkooda laga helay xeebaha.
Waa mahadsantahay, Shaafici. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka saacadihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday caasimadda Libiya ee Tripoli. Ugu yaraan 32 qof ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Tripoli, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Libiya. Libiya ayaa waxa ay ku jirtay tan iyo sanadkii 2011-kii dagaalo sokeeye iyo colaado, kadib markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xilka hayay ee Korneel Mucamar al Khadaafi. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.